Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay inuu dhammaaday muddoxileedka madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ugu horeeyay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubnaha kale ee maamulkiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu caddeeyey in maamulka hadda jira uusan saameyn karin wax magacaabis ama xilka qaadis, maadaama muddoxileedkiisa uu dhammaaday. Wasaaraddu waxay hoosta ka xariiqday in dhammaan xubnaha maamulka ay sii wadayaan keliya shaqooyinkooda muhiimka ah ee adeega bulshada inta laga soo dooranayo golayaasha cusub si waafaqsan sharciga dalka u degsan ee doorashooyinka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa tilmaamtay in hadda ay ka shaqaynayso sidii loo soo dooran lahaa hogaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la tashiyo la sameynayso odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale, hay-adaha amniga ayaa la faray inay ka qayb qaataan sugidda nidaamka iyo fududeynta geedi socodka kala guurkaahi ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya dib u heshiisiinta war-saxaafadeed kale ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in dalka uu galay marxalad doorasho oo cusub, taasoo lagu tilmaamay mid loo dhan yahay oo daafuran. Wasaaradda ayaa sheegtay in geedi socodka doorashada uu ku salaysan yahay shuruucda dalka, islamarkaana la doonayo in lagu xaqiijiyo nidaamka dimuqraadiga ah oo ay u siman yihiin dhammaan ka qaybgalayaasha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa hoosta ka xariiqday in doorashooyinka la qabanayo ay noqon doonaan kuwa xor ah oo xalaal ahi oo waafaqsan mabaadi'da dimuqraadiyadeed iyo isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa xaqiijisay in hay-adaha ku shaqada leh ee doorashooyinka ay diyaar u yihiin fulinta waajibaadkooda, ayna dhowaan gudageli doonaan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay muujisay siday uga go-an tahay hirgelinta nidaam doorasho oo toos ahi. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya xili ay dowladda federaalk Soomaaliya horey u caddeysay inay ka go-an tahay in dalka uu diyaargaroobayo doorashooyinka ku dhaca nidaamka qofka iyo codkaahi. Waxaana xusid mudan in maalmihii dambe maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay magacaabayeen maamulo iyo weliba taliyaal ciidan, kaasi oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la tilmaamay inuu doonayo inuu ku galo doorashada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.